Bilan Cusmaan waa gabar ii sheeg, gabar aad u da'yar weeyaan, 92-dii dhalatay, waxayna kusoo kortay magaalada Liishopna. Aniga ka imaaday, waalidkeedii iyo dadkeedana aad baan ugu garanayaa. Hooyo, waan ku salaamay. Faamilka Bilan Cusmaan aad baan u salaamayaa, oo adigana Bilan aad baan kuu salaamayaa. Bilan waa qof kusoo caanbaxay gabar inay ka hadasho ah dadka madmadow inay kala siman yihiin dadka kaleeto, xijaabku inuu yahay shay qurux badan oo loo baahan yahay in meel walba laga qaabilo, cusurnimada hoos hoosta laga wadana in laga dhex saaro bulshada. Gabadha caan bay ka noqotay Sweden, taa oo keentay markaa in urur badan ay la soo xiriireen, taa oo weliba keentay bilado badan in la siiyo. Okay, marka dan Soomaalida usoo laabano. Nin isyaro waalabaa Bilan hadallo uu isku soo googooyey, meeluu ka keena aan la garanayn, isku soo wada dejiyey, uu dhahay Bilan noocaas bay u fikirtaa. Hadaladay dhahday dadka Swedishka garanaya xataa haddii aad si fiican usii fiirsaan, hadallo waaweyn ma aha. Qofka soo qoraya qoraalkaana waa qof u shaqeeyo qaybta cusurnimada, uu doonayo inuu Bilan dhulka la gala, maadaama uu arkayo Bilan meesha weyn ay ka gaarsiisan tahay ajaanibta oo ku nool Sweden. Haddaba ninka markuu hadlayay wuxuu fahmay faaraxyada sida qowraha looga qabto. Kabacdii wuxuu dhahay gabadhu kalaabba anagoo isku raacayna saan samaysay anagoo saa. Faaraxna waxaan ku naqaan nin qalbi sii dheer ma ahe, tii bay kaga dhigtay. Wuxuu isku dayay markaa inuu gabadhaa liido, waxyaalo badan oo been ana aalada internetka inuu keenay, ay ka mid tahay ninkii qabay inuu yahay ee ilmaha u dhashay. Ninka haddaba gabadhaan soo geliyay ninkii qabay ma aha. Ninkii qabay maasha Allah wuu joogaa, Ilaahay ha u daayo, cunugeedana way haysataa. Waa laba shay oo kala duwan. Waxaa nasiib dara ah gabadhii usoo dadaashay dadka ajaanibta, gabadhii usoo dadaashay diinta, gabadha ka hadli jirtay masjidada, gabadha ka hadli jirtay dugsiyada iyo dhaqankooda iyo xijaabka in la adkeeyo, maanta inay Soomaalida o dhan inay kasoo wada horjeestaan just hal area oo laga soo geliya, meel walba la wada geeyo, la dhaho gabar nin caddaan gabar saas. War qoorihiina maxaa idinka galay? Idinka maxaa idiin diiday jaranjarta ay gabadha kortiina idinka kortaan? Walba haddii aad wax faafinaysaan, maxaa idiin diiday inaad runta faafisaan? Arrintan Bilan laga soo geliya maanta caddaankii Bilan bay u doodayaan, Soomaalidana Bilan bay caynayaan. Dadkii usoo dadaasho waa kuwee? Waa Soomaalida, cid kale maaha. Waa Muslimiinta, cid kale maaha. Haddaba sidaan u aqli gaabanana baan kuu sheegayaa. Hadal la soo geliyey baa ilaa see tahay loo bunaaniyey. Lagama fikirin gabadhan ilaa intee sanay arrintan ku jirtay, maxay sameysaa, bulshada maxay u tartay. Wiilal badanoo waxaan arkaya oo si walaahi ah oo iglnii meelaha kasoo hadlayo oo gabadha caynaya, iyagoo ku liidayo dadka caddaanka guursanayo. Walaal, idinka meelaha drugs laga dhiibaayay ama marba dad madax in nalaga istaaga, bacdan qaado orda laydinku dhahay, gabadhan jaranjaray kortay, meel aadan idinka welin ka degi karin ay ka degtay. Bacyaha aad qaadaysaan, aad la ordaysaan, afar laad sax iibinaysaan, criminalitida iskaga soo baxa kus qofta idiin doodaysa ahayd, xaquuqdiinan u doodaysay, isku xishooda. Arrintii haddana inay kasii dartaa waxaa la koray qabiilkii Majeerteen. Waxaa la Majeerteen saan baa ka dhasho, Majeerteen dad ilbax basaaba kasoo baxo, dadkiinoo kale kama soo baxaan. Ilhaan Cumar baad aragtaa, ayadaad aragtaa, dadkii o dhan wada aragtaa. Qof walba oo meel koro horta maxaad u hortaagan tihiin? Maxaa meel u gaari ladihiin? Nacala idinku taale, maxaa meel u gaari? Maxaa maskaxda ugu wasan tihiin? War dadka waxa idin taraaya meesha garab istaagi laheedeen, maxaa ugu wada dhiiranaysaan? Ninkii cusuriga oo laga faanaya maanta, ninkii cusuriga moolkiisa, ninka Bilan soo gelinaya goolkiisa waxay tahay inuu dadka cusuriga kor u qaado oo dadka kaleeto hoos u dhigo. Idinkoo Soomaalina ninkaabaa la jirtaan, jinsiyadiina iyo dadkiina nacdeen, nacla